Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaa la socodsiin doona anigoo ah Axmed Nuur. Sida ciwaanka maanta ka aragtaan, waxaynu baran doonaa isla eg iyo dheeli, waxa Ingilishka lagu yiraahdo equation and inequality. Marka si uu fahamka u fududaado, kelmadda isla eg waad garanaysaa, waa kelmad Soomaali. Isla eg waa wax isla eg, macnaha isu dheelitiran. Dheeli waa wax aan dheelitirnayn, waa cagsigeeda tii hadda, waa wax aan isu dheelitirnayn, macnaha kala dheer oo kale. Si fahamku u fududaado marka, midaba su-aal baynu ka dhigaynaa. Waa maxay isla eg? Ugu horeyn aynu ku hormarno isla egta. Isla eg waa tibxaalo kasta oo ay ku dhex jirto sumadda isla ekaanshaha, sida sumadda tusaale 4 lagu daray 3 waxay noola mid tahay 7, x plus y is equal to 10, 5x plus 3y minus 10 is equal to 0, 16 minus 4 is equal to 12, 2x minus y is equal to 6, 7a minus 2b minus 8 is equal to 0. Dhammaantood waxaa ku dhex jira sumadda ah isla ekaanshaha. Sida awgeed mid kasta waa isla eg. Isla eg waa su-aal kasta oo ay ku dhex jirto sumadda waxaa la yidhaahdaa isla eg af Soomaali ahaan, Englishkana equation. Marka equation iyo isla eg waa sumad kasta, waa xisaab kasta ay ku dhex jirto sumadda isla ekaanshaha. Waxaan filayaa inaad faham buuxa ka haysatid hadda isla eg waxa ay tahay ama equation wuxuu yahay. U gudub marka dheeli. Dheeli ama inequality waa tibxaalo kasta oo ay ku dhex jirto, oo ay ku dhex jiraan mid ka mid ah sumadahan, sida ka yar, ka weyn, ka weyn oo la mid ah, ka yar oo la mid ah, ama la mid ma ahan. Englishka waxaa lagu yidhaahdaa ka weyn sumadda waa greater than, tan kale oo ka yar waa less than, tan kale oo ka weyn oo la mid ah waxa weeyaan waa greater than or equal to, less than or equal to, is not equal to way tan u dambeysana lamid ma ahan. Marka sumadaha xisaab kasta oo ay ku dhex jiraan waxaa la yidhaahdaa dheeli ama inequality. Waa wax aan isu dheelitirneyn oo maaragta aan sinneyn, dheeli af Soomaali ahaan. Maxaa ka mid ah? Tusaalayaashan ayaa ka mid ah. 3 lagu daray 2 way ka weyn tahay 4, x lagu daray 0 way ka weyn tahay ama way la mid tahay 10. Marka sumadda xisaabta ay ku dhex jirto oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa dheeli. Tusaalayaasha dhammaantood waxaa ku dhex jira sumadaha dheeliga. Sida awgeed mid kasta oo ka mid ah waa dheeli. Marka aynu soo qaadano tusaale ka mid ah dheeliga oo kale, x plus, cafwan, 3 plus 2 is greater than 4. Marka maxaa run ka dhigi kara? Marka su-aasha furfuritaankooda waynu arki doonaa, cashar baynu kasoo samayn doonaa. Marka 3 ku dar 2 waa 5, shanna way ka weyn tahay 4, waa sax. Okay, booska haddaynu ku bedelno marka 6 oo kale, 6 way ka weyn tahay 4, waa sax. 7, marka sidaa oo kale way kusii soconayaan, 10, 100 way ka weyn tahay 4. Marka waxaas oo dhan waxay ka dhigayaan oo sax bay ka dhigayaan, waa run. Marka maxaa been ka dhigi kara ama oo kale haddaynu meeshaan idhaahno 3 way ka weyn tahay 4, sax ma? Waa qalad. Marka waynu arki doonaa insha Allah, waadna baran doontaan qaababka loo furfuro xisaabaha nooca oo kale. Marka maantana casharkeena waa cashar yar oo iska hordhac qaybta ayuu ku saabsanaa. Muuqaalkeenana maanta inta ayuu noogu dhan yahay. Hadduu casharku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa in aad sii share garaysid si ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.